Ciyaaruhu ciyaar maaha, waxay u baahan yihiin dakhli iyo kharash loo qorsheeyo oon hawl yarayn. Kadib waxaannu nidhi
Annagoo fulinayna maaragtay siyaasadda taliyaha ciidanka qaranka ee in kor loo qaado ciyaaraha, hadday tahay kuwa fudud iyo hadday tahay baasidka iyo hadday tahay maaragtay, waxaan halkan ka hambalyaynaynaa labada kooxood ee Gaashaan ahaa ee finalka isugu soo hadhay, kaasoo kaalinta koowaad iyo kaalinta labaadba galay. Labadaba waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Muddo badan ay soo wadnay arrintan, kooxda aynu soo dadaalaynay, maanta halkan nimi, Ilaahay baa ku mahadle maaragtay. Marka waxaan leeyahay, annagoo fulinayna maaragtay siyaasadda taliyaha ciidanka qaranka ee in kor loo qaado ciyaaraha, hadday tahay kuwa fudud iyo hadday tahay baasidka iyo hadday tahay maaragtay kubadda cagtaba, waxaan maanta dee halkan ugu hambalyaa inaan laanta ugu dabaaldegayno kaalinta koowaad ee horyaalka horyaalada iftaan u horaynaa siday halkan uga soo raggii soo halgamay kooxaha. Waxaan kaloo aan mahad u jeedinaya dhammaan tifiyada qaranka oo runtii qayb badan ka qaatay, tifiyada kala duwan oo ilaa intaan ciyaaraha wadnayna soo harare taagnaana. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waxaan ku wareejinayaa banduulaha koowaad ee ciidanka qaranka, sareeye guuto Cabdirasaaq Siciid Bulaale.
Dhammaan aad baan u hambalyaynaya dhammaantood iyo wasaaradda ciyaarahaba. Waxaan kaloo hambalyaynayaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay ee soo agaasintay ee qof waliba qaybtii uu ku lahaa ayaan ka hambalyaynayaa oo leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo halkan ku darayaa wasaaraddeeda gaashaandhigga iyo afkii taliyaha ciidankaba anoo ku hadlaya ciidamada. Waxaanu qorshaynay keliya ciidamadu kama shaqeeyaan inay ka shaqeeyaan waajibkoodii ciidannimo, laakiin waxaa noo dheer wax soo saar beereed, waxaa noo dheer inaannu dhiiri gelinno ciidanka iyaga da'da yar leh inay ciyaartooyga ka mid noqdaan. Ciyaaruhu ciyaar maaha, waxay u baahan yihiin dakhli iyo kharash loo qorsheeyo oon hawl yarayn. Kadib waxaannu nidhi halkaynu ka soo bilownaa tashigii. Waxaannu go'aaminay isagoo taliyaha ciidanka qaranka iyo lagu hoggaaminayo wasiirkuba inaannu ka soo bilowno gobolka Sool. Iminkana waxaa qorshaysan hal gobol keliya noo dhiman. Waxaannu ku guulaysannay inaan dhammaan gobolladii kaloo dhan oonu raacinno weliba Gebilayna. Kadibna waxaa noo soo baxay ciyaartooyga maanta aannu kula tartannay 18-ka kooxood, 10-ka kooxood, 12-ka kooxood ee kale een Gaashaan ahayn. Waxaan aad u hambalyaynayaa sida xarragada leh ee wanaagga leh ee waxtarka leh ee muuqata een la qarin karin ee ay Gaashaan ugu guulaysatay goob kasta oo la isugu yimid. Maxaad u malaynaysaan dee tii kalena, tii aannu xaqa u lahayna waajibaanna maxaa u malaynaysaan? Intaana waan ku darayaa, aad baan u hambalyaynayaa tiimka Gaashaan ee caasimadda. 100% hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.